Fanka Soomaaliyeed dheel ma galo.
Okay.
Aan siiyo ay yeeli waayaan.
Sax.
Adaan kuu soo maray ay ku maqli waayaan. Horta heyga ka dacweynaynaa.
Fanaanka koowaad Baaquli Boy.
Waa gartay.
Midka labaad ninay dhahaan Catoosh oo kusoo gala hees Allaha ii dhadhami.
Waa gartay. Qabiil hebelan ka dhashay iyo Interpolan kasoo dacweynaya, cayaar ma taalo.
It's not easy, it's not easy.
Helicoptera lagula kacaa, ayagoo Xamarweyne socda lala kacaa, runta u sheegay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay barwaqada.
Asalaamu calaykum asxaabtayda team Captain Baar. Horta waa ni salaama meel walba aad dunida ka joogtiin. Maanta waxaan la joogaa Baabaha Jeceelka. Baabaha Jeceelka qof walbuu yaqaano, maanta dah kama saarno, wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa la ogyahay. Baabaha Jeceelka, horta soo dhawow.
Kabtan Baaro, waa dhowahay, aadna u mahadsan tahay. Niow, dacwaan ahay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo fanka soo galay adoo la taagan ama la jalanjargaraynayaan ku arkay.
Si fiican.
Nin u doodaya fanka Soomaaliyeedaan ahay.
Sax, waa nooleyna kuwa dhahaya.
Kuwa dhahaya waa nooleyna oo daaqada ka soo galay fanka waa la geli karaa ku doodaya.
Si fiican.
Kabtan Baaro, haddaadan naga qaban, United Nation ka dacweynaynaa.
Horta waxyaabo badanaa ii qoran, aniga kula hadlaya waxyaabo badanaa ii qoran sanadkan gudihiisa. Inta fanaan ku soo biirtay fanka aa ii wada qoran. Adna aragtidaada sidaan filaayo dadkaas waa ila aragtay.
Si fiican.
Fanaanka koowaad haddii aan kuu sheego oo dadkana ay isla raaceen ay dhaheen Baaquli Boy.
Waa gartay.
Waa kii koowaad oo aan aragnay inuu soo galay.
Waa gartay.
Midka labaad ninay dhahaan Catoosh oo kusoo galay hees Allaha ii dhadhami.
Waa gartay.
Hadda faanoola fara kama qodno. Aniga ada socdan ku wada sheekeysanaynaa hataa. Today we are walking is very important.
I know, I know.
Sometimes talking is good inay noqotaan rabaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiro ninay dhahaan Idris ii taabo oo asagana soo dhigay muuqaalo oo dhahaayo waxaan rabaa anigana inaan fanka kusoo biiro, waxaan ka badbaadinaa Baaquli Boy iyo Iyo Catoosh.
Catoosh. Waa gartay.
Waxaa kaloo albaabka soo goostay oo xalay aan arkayay Washiir Shabalaaza miday dhahaan.
Waa gartay.
Afartaas ruux aan maanta hayaa aniga.
Waa gartay.
Waxa keliya aan rabaa waxay tahay, waxaan meesha iskagama qorno, liis dheer waayo.
Si fiican.
Afartaas ruuxood aan haayo, waad iiga soo dacwood horta.
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa qaabka dadkaas aan u xalin lahayn. Nin abwaanaad tahay, abwaanka wax lagu dheelayo ma fiirsan karo.
Si fiican.
Afartaas nin aan kuu soo sheegay, nin walba wuxuu sameeyey social media taallaa. Qofka isdhihi kartid meesha ku hayo waa lagu haynaa. Abwaane, haye abwaane.
Niyo horta maadaama aan waddanka Holland ka imid, maxkamadda adduunkana ay ku taallo oo Heeg la yidhaahdo.
Si fiican.
Hadday talada aan siiyo ay yeeli waayaan, adaan kuu soo maray ay ku maqli waayaan, horta heyga ka dacweynaynaa.
Horta
Fanka Soomaaliyeed dheel ma galo.
Okay. Horta waxaa jiro, horta abwaane, waxaa jiro fanaaniin oo waaweynaa jiraan oo adiga dalka iyo dibiddiisaba joogaan.
Si fiican.
Weli afartaas qofood qof ka soo hadlay oo dhahay afartaas qofood waa in fanka laga qabtaa still lama arkin.
Waa jiraan, waa jiraan.
Oo ma jiraan?
Ha.
Aniga ma arkin.
Dadaa Ilaahay baryey oo yidhi Ilaahow fanka adaa naga bixiyey, afartaana soo gelin. BK aa ka mid a.
BK ka mid eh.
Fanaanka weyn ee caanka ah ee BK, heshihiisa 1000 ay kor u dhaafeen.
Maxamed Mubaarag, hadda Maxamed Mubaarag.
Maxamed Mubaarag ka mid ah.
Ahaa.
Waxay taagan yihiin Waxay taagan yihiin socdaal iyo babalaarka markay soo galeen ka hor Ilaahay iga bixiyey.
BK hore ugu baxay. Okay, waa aragnay.
Hay.
Hadda adiga maxaa ku soo kiciyey? Taasaan rabaa aniga inaa iga jaahil bixisid. Waxa ku soo kiciyey waxay tahay aan rabaa inaan ogaado.
Niyo waxa i soo kiciyey Soomaalidan aqaanaa. Laba qof meeshay ku ordaan ay ku wada ordaan.
Aad iyo Si fiican.
Dadka kaloo soo socdana waa u digaa, ayagana waa u digaa.
Ah, okay, adiga marka waxaad rabtaa dadkan soo socda gacan bir inaad ku qabatid.
Si fiican.
Sidaan dareemayo.
Ha ha ha.
Ilaa shalay iyo daraad markaa isoo wicaysa ay dhehaysa barnaamijkaan kaa lahaay, barnaamijkaanu ahay.
Waxaan kuu ballamiyey oo aad meeshaan iigu timid wuxuu ahaa barnaamijkan.
Okay, mid ma samayn karnaa?
Hay.
Horta horaa waxaa loo yiri biyo intaynu kusoo gaarin waa la iska muusaa.
Waa la iska Si fiican.
Horta fanka sidiis wuxuu u baahan yahay qarash.
Aad iyo aad.
Fanka wuxuu u baahan yahay style.
Si fiican.
Fanka wuxuu u baahan yahay qofkan ma leeyahay maslaxiyad.
Just maslaxaan soo fuulay.
Waa
Haddaan then aan saan dhihi karin oo saas aan u taaganahay, heesta aan iska tararixiyo, it's not fun.
Soconayso.
Ma soconayso.
Soconayso.
Ingiriiskana wuxuu dhahaa, "This is not fun." Kaas fun ma noqonayo. Wuxuu noqonaya we attack oo lagu attaagayo fanaaniinta waaweyn.
Aad iyo aad.
Waxaa looga hortegi karaa marka sida adiga camal aa dhahday, heeg aan la koraa, heeg aan la koraa, sidaa u dhahday aa muhiim ah.
Wixii qarash aan haynay waa gelinaynaa si aan heeg u geyno.
Si fiican.
Kabtanka marka hore adviisaan ku siinaa, adaan kaa soo dacwooday, nimankaas waa qaban kartaa, dhowr maraan ku arkay adoo la taagan. Haddaadan qaban, horta kuwa soo socda warkooda dhaafbo. Kuwan haddii la xiro xagga laga dacweeyo ayagaba joojinaaba, laakiin kuwan hadda digniin sii.
Afarta yaabaa aa rabtid inaad maxkamad Heeg aad la kortid?
Afarta u dambeysay hadda oo Baaqul bay ku jiray, oo uu ku jiray Sabalaasha oo uu ku jiray ninka ninkaan la ii dhadhami, ii dhadhami, Idris ii taabo.
Wasiir Shabalaasa, Cotoosh, Idris Itaabo. Afartaas.
Waxaas wax loo dulqaadan kara maaniyo.
Chance ma isiin kartaan ayaga aan kula laabto, aan arrintan kala soo hadlo? Please, anaa ku baryaayo.
Maanta Okay, dadka aan aadka u ixtiraamaa ku jirtaa.
The best, my brother. Si fiican.
Oo aan karaamada agteeda ku leh. Maanta 5ta bisha waaye.
Aad iyo aad.
Oo December.
Si fiican.
Sanadka cusub inta ka dhiman haysataa.
Aad iyo aad.
5ta Janaayo marka ay gaaladu soo laabtaan oo shaqada u soo laabtaan, maxkamadda u gudbiyey.
Aad iyo aad. Afartooda way xiran yihiin.
Waa ku daayeen.
Asxaabteeda waa maqlosiin. Fanki waa loo soo baxay. Waxaa u soo baxay nin heesihii Xasan Aan Samatar, Maxamed Suleymaan Tubeec iyo dadka hore dhegaysan jiraa soo baxay. Wuxuu dhahay, aniga abwaana ahay, saas ay tahay heesaha ma qoro, laakiin dareenkii heesihii hore ay ugu jiro.
Si fiican.
Marka wuxuu taagan yahay fankan marba dhinac loo rogaayo, asxaabta soo gasho attack ku yahay Wasiir Shabalaaza, Ii Taabo, Baaquli Boy iyo Catoosh.
Catoosh.
Marka mid ma samayn karnaa? Hore waxaa loo yiri ilkasay wax ku xagtaan, carabna oo ku nabadgalaa.
Si fiican.
Digniin maa sameynaa ama iskala barashaha bulshaday ka arki doonaan muuqaalkan?
Nio baraha way ka arkayaan, laakiin digniinta adaa life u gaarsiinaya. Qabiil hebelan ka dhashay iyo Interpolan kasoo dacweynaya, cayaar ma taalo.
It's not easy, it's not easy.
Helicoptera lagula kacaa, ayagoo Xamarweyne socda lala kacaa, runta u sheegay.
Baabaha jecelkan oo ku aaminsanahay.
15.
Ani mana dhahaye ma samayn kara, ma dhahaye. Reality markaan ka hadlo, waayo waxaa taqaanaa dhowr luuqadoodaa taqaanaa. Sometime waxaa ku dacweyn kartaa Faransiiska, haddaa rabta Talyaaniga.
Talyaaniga.
Laakiin Heeg waa meesha ugu dambeysa oo la taga, soo maaha?
Ha.
Maqaayad ma aha.
Maya, maya, biisa ma la dhadhaminayo, wallahi, wallahi biisa ma la dhadhaminayo.
Without true waay.
Dadka Soomaaliyeed ee 15-ka milyan oo dhagahooda heesaana ku dhacaan anaa ka raali garaynaya.
Okay, yaa ka raali gelinaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed ee heesahan Dhagahooda ku dhacay anaa ka raali garaynaya.
Oo labadan beri waxyaabaha dhagahooda ku dhacay. Si fiican.
Bacda raallina adaan kuu soo gudbiyey, hadda arrintaas wax ka qaban weysana waa ku daayeen nimankaas.
Iyaga?
Ha.
Horta waxa ay ii sheegtay wax aad u wanaagsan waay.
Si fiican.
Adduunkan waxaa wanaagsan markii saa camal iskugu tala darsado, waxaa ka soo baxaayo, af Soomaali maan ku sheega ama Ingiriis?
Soomaaliga, Soomaaliga. Ingiriiska waa horta.
Wax cadaa ka soo baxaayo.
Macallin Ingiriisaan kaa dhigi lahaa.
Wax cadaa ka soo baxaayo.
Haye.
Ingiriiska wuxuu dhahaa as a clear.
Waa caddahay.
Yeah.
Arrin cad.
Exactly, haddoo ku dhahan waa wuxuu asaga markaas damacsan yahay.
Si fiican.
Past continuous lama soo qaadan karo, cashar ma baxooyo.
Maya.
Marka asxaabta waxaa muhiima inaadna fahantaan sheekadeena xoogaa socod yar inaan ku darsano, annagoo gadaalna laga soo maraayo, socod yar inaan ku darsano, then fadhi yar aan samaysano.
Si fiican.
Today is very important waay wax walba.
Aad iyo aad.
Ingiriiskaygan important lagama waayo.
Maya, waa wax loo baahan yahay.
Fahmay?
Si fiican.
Marka waxyaabo waxaa jiro oo aqligaaga kuu diidayo. Marka aragto waxyaabaha aqligaaga kuu diidayo, waxaa wanaagsan in laisla fahmo.
Si fiican.
Aniga hadda waa ku fahmay, dadkaa dacwada ka tahayna muuqaalka anaa gaarsiinaya.
Aad iyo aad.
Weli waxaan ku gaarsiinaa af iyo adinaan ku gaarsiinaa.
Maasha Allah.
Ma fahmay? Af iyo adinaan ku gaarsiinaa. Anna waxaan kaaga soo hoyanaa labadan beri dhagaha waa kaa abuse garayna.
Si fiican.
Dhagahaaga abuse garaynaan ku sameynay, wixii rabaa lagu shubay.
Si fiican.
Ma fahmay?
Si fiican.
Anaa kaa raaligelinaya.
Waa kaa yeela.
Hal codsiyaan wataa.
Haye.
Intaada dacwadaas aad gudbin, dadkaa ma sii haanayaan bil maa fasaxad magaalada aad ku fasaxad, iyagoo la turyaanayana soo galaan afartaas.
Okay, macnaha inaysan qualified lahayn hore ka dareentay.
Haa.
Waa jidka aan ku jiray dadka oo dadaan hadli karin oo hadlayo aniga. Dadka aan hadli karin oo guryaha haysaan loogu geeyey oo internetkan inta shitay saas Arkooyaan.
fiican. Oo rafaadka ay arkooyeen. Haa. Marka ana bishaa ma isiini kartaa?
Waa ku siiyey 5ta bisha ilaa 5ta Janaayo.
Muuqaalkeena fadhigaan ku dhamaystirinaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Nin weyn oo u dacwoodaa tahay, nin weyn oo u dacwooda oo wax ka qabtaa tahay.
Arrinta sideedaba dad odayaal haddii iskugu imaadaan, garta hal dhinac u dhacay.
Si fiican. Si fiican.
Gabagabadii Dadka annaga aan dacwada ka nahay waa sheegnay. Asxaabta, muuqaalkan hadduu nii soo gaar, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga.
Si fiican.
Waxaa ila jooga baabaha jaceylka. Baabaha jaceylka haddaa aragtay, jaceylna waa aragtay, naxariisna waa aragtay.
Absolute.
Halahan aa ujeediin, horta maxaa Holland ugu noqon weyse?
Niyow, Holland waxaa ugu noqon waayey, kow, markaan ageka aan jooga aan arkay iyo meesha sida ay tahay oo 30 sano ay igu filan tahay, qabowga jira, activitykan iyo ummaddan aan rabo inaan wax u qabto oo aan wax baro, ayagana wax aan ka barto.
Sax, maadaama maanta aa cabasho iisoo gudbisay, Waddankaagana waxaa inta aa ugu joogtid aa ii sheegtay, Bulshada inaa wax u faa'iidaysa, adna aa faa'iidaysatay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Naga raali noqo ilaa ay haddaan ku dhahaa, ilaa ada faa'iidada aan rabnay inaan kuu faa'iideyno, dhagahaaga waxaan rabna ku shubnay.
Khasaaraan ka qaaday, khasaaraan ka qaadaybo.
Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabta.
Soo dhawaad.
Muuqaalkana dooni soo gaar, share gareeya. Baabaha jaceylka ayaa asxaabteeda maxaa leedahay?
Kulligood waa jeclahay, intana jecel waa jecelnahay, inta Kabtan Baara ku xiran kulligii waxaa idin leeyahay I love you.
Thank you. Meel walba aad joogtiin, be together.
Bye bye.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay barwaqada.